Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon saaxiibada inugu xiran oo meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halka aad inaga daawanaysaan waa bartaanu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Jabuuti oo xirtay mas-uuliyiin sare kadib baaritaan lagu ogaaday kiis xasaasi ah. Maamulka Garbahare oo shirkadaha diyaaradaha uga digay inay soo qaadaan guddiga oo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble halkaasi uu u dirsaday. Dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka oo ka wada hadlay dagaalka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na aan ugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Jabuuti ayaa xirtay mas-uuliyiin sare kadib baaritaan lagu ogaaday kiis xasaasi ah. Xeer-alaaliyaha Jabuuti ayaa sheegay in xisaab hubin la sameeyey lagu helay in lacag malaayiin faran ah lagu luunsaday heshiis khiyaano ku dhisan oo dhex maray saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda iyo ganacsato. Warbixin uu soo saaray xeer ilaaliyaha ayaa lagu sheegay in wasaaradda miisaaniyaddu ay lunsatay hanti dadweyne oo lagu dhiibay in ay ku daboosho kharashaadka dowladda, iyadoo cadad aada u ballaaran ku bixisay adeegyo u muuqday kuwo lagu been abuurtay oo aan jirin. Warbixinta ayaa lagu sheegay in lacagta lagu luunsaday qalab iyo alaabo aan loo baahnayn oo soo noqosho lahayn oo laga dalbaday shirkad, taasoo lagu sheegay in dibudhis loogu sameynayo dhismaha wasaaradda iyo qalab kale oo ay ka mid yihiin kuwa xafiisyada, kombyuutaro iyo agab kale oo qiimahoodu gaarayo malaayiin faran ah. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in la xiray Faarax Maxamed Cusmaan oo ah agaasima ku-xigeenka qalabka ee wasaaradda miisaaniyadda iyo Sahal Siciid oo ah agaasimo ku-xigeenka lacagta ee wasaaradda. Waxa uu sidoo kale sheegay in la xiray qaar ka mid ah ganacsatada ku lugta lahayd lunsashada iyo xubno kale oo baaritaanku soo galay. Sida uu sheegay xeer ilaaliyaha, baaritaankan ayaa xaqiijinaya inuu jiro heshiis khiyaano ku dhisan oo dhex maray qaar ka mid ah ganacsatada iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda, kaasoo lagu lunsaday malaayiin farin ah oo hantida qaranka ah. Labada sarkaal ee ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda ee la xiray ayaa xafiiska xeer ilaalinta waxa uu sheegay inay la xiriireen wasiirkii hore ee miisaaniyadda inuu yahay qofkii ugu weynaa ee bilaabay nidaamka wax isdabamarinta. Sidaas darteed Master Cabdulkariim ayaa lasoo xiray lana dhigay xabsiga si loo baaro, ayaa lagu yiri qoraalka xeer ilaalinta. Xeer ilaaliyaha ayaa intaasi ku daray in dhowr ka mid ah ganacsatada ay qirteen eedaha loo soo jeediyey, islamarkaana ay soo celiyeen qaar ka mid ah lacagihii ay sida sharci darrada ah u qaateen. Baaritaankan ayaa saaxiibayaal sii socon doona, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha, islamarkaana dadka ku lugta leh loo gudbin doono xafiiska dacwadoogaha guud si cadaaladda loo mariyo. Dadka la xiray iyo dhammaan kuwa la eedeeyey ayaa si deg deg ah looga heli karin jawaab ku aadan eedeymaha loo soo jeediyey. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah maamulka Garbaharey ayaa shirkadaha diyaaradaha uga digay inay soo qaadaan guddiga uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble halkaasi uu u dirsaday. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa si guud ahaan shirkadaha diyaaradaha waxay uga digeen inay degmada keenaan xubnaha guddiga qiimeynta Garbaharey uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Garbahare ayaa sheegay in diyaaradii soo qaada guddiga wixii ka yimaada mas-uuliyadeeda iyagoo qaadanayaan. Waxauu hadalkiisa intaasi ku daray in ka maamul ahaan ay ka hortagayaan wax kastaoo ka hor imaanaya heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar iyo is-afgaradkii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in guddiga uu hogaamiyo Cumar Dhegey uu yahay mid sharciga baalmarsan, islamarkaana aysan aqbalin inay Garbaharey tagaan. Waxauna si cad u sheegay in Garbaharey horey loo qiimeeyey, doorashana lagu qaban karo. Arrimaha khilaafka ee gobolka Gedo ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa noqday caqabad, iyadoo magaalada Garbaharey ay yaalaan 16 kursi oo la filayo in lagu qabto doorashadooda. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa samaystay guddi aan la aqoon waxa uu yahay oo baalmarsan sharciyadda, islamarkaana waxa uu doonayaa in uu Dhibaato iyo fowdo ka bilaaba magaalada Garbaharey, isaga oo fiirinaya danta Axmed Madoobe iyo midda Kenya. Saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in heshiiska 17-kii Sebtembar marka la gelayay iyo isafgaradka Baydhaba ay xaalada siyaasadeed ee u dhexaysa Villa Soomaaliya Axmed Madoobe ay tabtaan ahayd, balse Rooble ayaa doonayay inuu ka wareejiyo Garbaharey isaga oo ku xumaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha Garbaharey ayaa, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa ugu baaqay inuusan isku ceebayn doorashada Garbaharey, farahana kala baxo, maadaama uu yahay qofka looga dambeynayo doorashada. Garbahareyna horey loo soo qiimeeyey oo 16-kaasi kursi aan dhinaca loo dhaafin karin. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda doonaysa inay 16-kaasi kursi ay adkaysato, maadaama 16-kaasi kursi ay yihiin kuwo aada muhiim ugu ah madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa ka wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Cumar Cali Rooble, ayaa la kulmay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Larry. Ugu horeyn, wasiirka ayaa safiirka ugu hambaliyeeyay shaqada cusub, waxa uuna uga mahad celiyey taageerada dowladda Mareykanka ee hanaanka dib u dhiska geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka ayaa si gaar ah isu dultaagay kaalinta dowladda Mareykanka ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo adkeeyey in la dagaalanka Al-Shabaab uu yahay dagaal caalami ah oo u baahan in la isakaashado. Dhanka kale, Ambasador Larry ayaa wasiirka ku ammaanay fahamkiisa la xiriira kooxaha argagixisada si loo soo afjari karo, waxa uuna adkeeyey in dowladda Mareykanka ay sare u qaadi doonto taageerada ku aadan dowlad dhiska iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Galmudug ayaa war ka soo saartay askartii lagu dilay Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada dowladda ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay dilkii xubno ka tirsan Ahlu Sunna laba askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor ugu geysteen bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha booliiska Dhuusamareeb, Maxamed Mire, oo shir jaraa'id xalay ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa kooxda Ahlu Sunna ku tilmaamay kuwa lamid ah Al-Shabaab oo caadaysay dhiigga qof kasta oo ka aragti duwan. Askartii maanta waxaa dishay koox burcad ah oo qowleysata, magaca diinta ayay ku qaraabanayeen sida argagixisada Al-Shabaab oo kale, ayuu yidhi taliya Maxamed Mire. Waxa uu sheegay in askartii la dilay oo shacabka ku dhex jiray kana timid furimaha hore ay beegsadeen rag ka tirsan Ahlu Sunna oo si dhuumaaleysi ah kusoo galay magaalada. Waxaa goobta lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor, waxayna wateen gaari Cabdibilaa, kaas oo maanta la geeyey deegaanka Bohol fariisina ku leh Ahlu Sunna. Taliyaha ayaa sheegay in wixii ka dambeeya 10-ka bisha magaalada Dhuusamareeb ka bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah hubka sharci darrada, isagoo qofkii aan ka maarmin hubka ugu baaqay inuu kasoo sharciyeysto wasaaradda amniga Galmudug. Waa hag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynana warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsan inaad subscribe noo saadhaan, like aan ugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alleh.